Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn dhacdo ka xanuun badan midii ka dhacda degmada Raaskaambooni ama deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo laga cabsi qabo markaan inay ka qaraxdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Jubbaland dagaal ayay mar kale isku diyaarinaysaa inay dagaalkii ugu dambeey la gasho dowladda dhexe Soomaaliya. Axmedoobe waxuu leeyahay musiibo ayaa qarxi doonta haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku sii socoto qorshaha dhismaha Jubbalandta labaad. Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho maanta waxaa kusii qulqulaya 20-ka degme gobolka Banaadir dad laga soo ururiyey madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa qorshuhu yahay inay tagaan. Waxaana halkaas iska xaadiriyey hadda dhinacyo kala duwan, waxaana ammaanka la wareegay ciidanka brotokoolka madaxweynaha iyo sidoo kale guutooyinka madaxtooyada. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Puntland waxaa la leeyahay Axmed Madoobe waxay ka dooratay madaxweyne Ciro madaxweynaha Somaliland, oo markii ugu horeysay ay la gashay isbahaysi siyaasadeed kaasoo ku wajahan saddex dhinac oo waaweyn ee dooda hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Deni oo Imaaraadka uu ku howlan yahay xal in laga gaaro iyo kulankii ugu horreeyey oo lagu wado inuu qabsoomo. Xog kale ayaan eegi doonaa. Xukuumadda Dani sidoo kale waxay codsatay in lagu daro arrimaha xasilinta Soomaaliya si ay deegaanada Daacish lagula dagaalamayo u helaan gacan dhaba oo ku saabsan gargaar iyo xasilin, sida ku xusan warbixinta uu qoray aba fariinta ka timid wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Dhammaan qodobadan ayaa ku eegaya muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, maalin wanaagsan. Waa 13-ka ee bisha May, Talaado, 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan dadka Soomaaliyeed gaadhsiiya. Waad ku mahadsantihiin la joogeen. Soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Madaxweynaha Jubbaland waxa uu leeyahay musiibo ka daran midii Raaskaambooni ayaa ka qarxi doonta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo haddii aan la gaarin go-aan ka duwan midka hadda. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal ka xoogan midkii ka dhacay Raaskaambooni gobolka Jubbada Hoose oo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay isku fara saareen. Waxaa la leeyahay go-aankaas waxaa suurtagala mid ka xooggan inuu yimaado oo ku saabsan in gacan la yskula tago, waa sida ay muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale xogaha iminka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, oo saad la socotaan Axmed uu shala ka hadlay, diyaargarowna uu jiro hadda. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya qorshahan hadda ay waddo uu yahay qorshe doorashada ku wajahan marka la qiimeeyo iyo rabitaanka madaxweyne Xasan iyo dhismaha xisbigiisa, joogitaankiisa iyo qodobo kaleba, haddana cadaadis ayaa saaran dowladda dhexe Soomaaliya oo ku saabsan in heshiis wadahadal in lala furo Axmedoobe. Intii maamul lagu kala qaybsan la dhisi lahaa, qorshahaasi uu soco lahaa, waxaa ka dhow in Axmed wadahadal lala furo, heshiis lala galo ayay leeyihiin wakiilada beesha caalamka. Sida warbixinta aan ku hayno, Axmed ma jiifo hadda oo yacni arrinta Geda laga samaynayo kama jiifo, oo shaqo culusa ka socota Kismaayo, haday noqoto dhinaca siyaasadda, dhinaca ciidamada, diyaargarowga iyo qodobo kale. Wallow Kismaayo iyo Garbaharey ay aada u kala fog yihiin oo 500 oo kilomitir ay isku jiraan, haddana waxaa la leeyahay Raaskaamboni waa uga fududahay oo dhulkana waa loo mari karaa, sida xogta ku hayno dhinaca Ceelwaaq iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Doolow iyo Beled Xaawana waxaa jooga ciidamo Jubbaland oo lagu dhisay iyo maamulkii gobolka.
Iyo kii degmooyinka ee ugu magacawnaa Axmedoobe. Sidaa daraaddeed waa uga fududahay ayaa leleh sidii Raaskamboni oo badda lagu soo raray dhowr doon oo la soo saaray saanad ciidan iyo hub. Sidoo kale garoomada diyaaradaha Doolow ayuu weli gacanta ku hayaa Axmed, oo ah meel kaloo ka fudud marka la qiimeeyo. Taasina waa tallaabo kale, wallow dhinaca dhulka ay aada u kala fog yihiin Kismaayo iyo Garbaharey. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ku eedeey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale abaabulayo dagaal sokeeye oo lagu qaado Jubbaland, isagoo degniin u diray dowladda dhexda Soomaaliya una sheegay in arrintaas laga waantoobo oo laga joogo. Waxuu sheegay inuu hayo xogta ciidan kale oo gobolka Gedo dowladda dhexda Soomaaliya ay ku daabulayso si mar kale colaad looga abuuro, waxaana arrintaas uu ku macneeyey in ay tahay mid laga maarmi karay. Raas Kamboni oo dowladda dhexda Soomaaliya ka fulisay doqeymo ayaa maxay isaga dhiciladaa kooxda Shabaab oo Balcad jooga? Sidaasi waxaa yidhi Axmedoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in ceebta ciidanka Soomaaliyeed ku timid uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Weli ciil bay qabaan cunaqabatayntii shacabka la saaray, waa la soo dhaafa hawshu, ciidan kale oo la abaabulayo oo Garbaharey loo dirayo ayay hadda isku bedeshay. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jubbaland Madoobe. Waxuu sheegay in Madaxweyne Xasan dagaalka Jubbaland soo bilaabay 2013-kii, nasiib darro ayuu ku tilmaamay in aakhiraseeg arrintaasi ay tahay. Axmed ayaa ugu baaqa Madaxweyne Xasan in barnaamijkan uu dhulka dhigo ee wixii soconaya la socodsiiyo, wixii aan soconayn dib loo eego. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay go'aan dhaba oo ka duwan kii hore, taasoo ku macneeyey in go'aankaasi dhabtaa uu yahay mid looga turjumayo aragtida nadiifka ah iyo afkaarta ay qabaan in dheergarad. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa in Gedo laga dhiso maamul Jubbaland kumeel gaar ah, dabadeed doorashada iyagu ay qabtaan, halkii Axmed uu qaba lahaa in Kismaayo xildhibaanadii lagu dooro lahaa iyo kuwii Gedo lagu dooro lahayba la geeyo xarunta Garbaharey ee gobolka Gedo. Sidaas weeyaan qorsho. Waa hagaag. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Khiyaaray, hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho waxaa kusii qulqulaya hoggaankii dalka, waxaana qorshuhu yahay in halkaas maanta ay ka dhacdo munaasabad weyn oo lagu ansixinayo urur siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musharaxa iyo guddoomiyahaba ka yahay. Waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midaysan yihiin hoggaanka sare ee dalka iyo hoggaanka sare ee dowlad goboleedyada iyo hoggaanka sare ee baarlamaanka, dhinac walba in qorshuhu yahay in markaasi laysaga biiriyo. Munaasabadda shaacinta xisbigan oo qorshuhu ahaa inay qabsoonto maalintii Arbacada ayaa dib u dhac ku markaasi yimid kadib markii hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ka cudur daartay shaqada loo dhiibay, meesha loo diray iyo xilka loo markaasi laga siiyaba. Lafta Gareen ayaa saacada ka hor soo gaaray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas ayaa lagu soo dhawo ka soo degay, waxaana lagu wadaa kulan hadda madaxtooyada ka socda markii uu soo gebagaboobo in madaxdu ay u dhaqaaqaan xafladda hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu dhawaaqayo xisbigan ayaa la filayaa inay noqoto mid heer sare ah, waxaana ka soo qayb gelaya hoggaanka ugu sarreeya dalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Cabdicasiis ee hadda uu joogo xarunta Villa Soomaaliya, maadaama uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde, kulankaana uu goobjoog noqonayo, saxiixana uu ka qayb gelayo, kelmadiisana uu ka jeedi doono. Lafta Gareen ayaa doonayay in la siiyo mid ka mida saddexda awoodood ee ugu sarreeya xisbigan, arrintaasoo sababtay in dib loo dhigo shaacintii xisbiga. Sida muuqata, Madaxweyne Xasan oo dareensan miisaanka ay yeelan karto haddii uu lumiyo Lafta Gareen ayaa ku guulaystay qancinta Lafta Gareen, waxaana ay u badan tahay in loo markaasi yeelay sidii uu rabay oo ku saabsan yacni in la siiyo xil sare, wallow labadii xil ee uu doonayay Lafta Gareen weli uusan helin sida muuqata.
Laakiin maadaama la bedelo qaab dhismeedkii, si ka fudud ayaa markaasi lagu siiyey. Xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka oo muddooyinkii lasoo dhaafay waday diyaarinta munaasabadan iyo sidoo kale ee tii lagu ballansanaa Arbacadii oo la baajiyey ayaa hadda u muuqata in munaasabadiisu ay tahay mid xooggan, waxaana qorshahan lagu tilmaamay mid ka guda weyn halka laga filayo, iyadoo ajanduhu uu yahay inay halkaasi ka soo baxaan cid walba oo xil ka qabanaysa Soomaaliya oo loo arko inay tahay go'aan dhab. Wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa goordhow. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Deni oo Axmedoobe ka doorbiday inuu Ciri la heshiiyo, laakiin Maraykankan ku hormarayna. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee Bariga Dhexe ku gaaray dalka Sacuudi Carabiya tan iyo markii labaad oo xafiiska loo doortay, waxaana safarkan uu noqonayaa safarkii ee markaasi ugu horreeyey oo Trump uu ku tago dalalka Khaliijka, waxaana la aaminsan yahay in socdaalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka guda weyn yahay midka la filayo, maadaama sida badan safarkan lagu macneeyey wejiyo badan inuu xambaarsan yahay: dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac cilaaqaad, dhinac diblomaasiyadeed. Dhammaan waxaa la sheegay socdaalka madaxweyne ee Trump uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya inuu yahay yacni socdaalkiisii ugu taariikhda badnaa marka la qiimeeyo. Sawiradii ugu horreeyey ee laga qaaday diyaaradaha uu ku socdaalay madaxweyne Trump ayaana muujiyey in isagoo hawada ku jira oo ay gelbinayaan diyaaradaha qaaska ah sida diyaaradda Air Force One oo si qaasa madaxweynuhu u isticmaalo. Taas ayaa lagu sheegay in ajandahani uu yahay ajandihii ugu weynaa oo madaxweyne Trump markan uu ku wajahayo dalalka Carabta. Waxaa lagu wadaa, maadaama hadda uu ka degay daqiiqada ka hor magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ee boqortooyada dalkaasi ee uu doonayo maalgashi iyo sidoo kale lacago trilyan markaasi ah in halkaas looga maalgeliyo, haddana diyaaradda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Air Force One ayaa haatan waxaa laleeyahay waxa qorshuhu uu yahay markii uu Qatar tago in diyaaraddii hadiyad ahaanta loo siiyey loo gacan geliyo, Imaaraadka markii uu tago sidaasoo kale, Sacuudiga sidaasoo kale abaalmarino ayaa loogu diyaariyey. Qorshuhuna waxa uu yahay in la sameeyo wacdaro Trump in lagu soo dhaweyo. Arrintaas marka dhinac laga fiiriyo waa guul Maraykana, marka dhinac laga fiiriyana waa guul darro saaxiibadii Maraykanka oo la aaminsan yahay in qaarkood ay u arkaan xulufaysiga cusub ee madaxweyne Trump in iyaga uu dhabarjab ku yahay. Waa hagaag, wararkeena kale aan eegayna. Qodobkaasi wuxuu kusoo kordha waan eegi doonaaye. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa leeyahay waxuu markaan xulufadiisii u wareejiyey dhinaca Somaliland, maadaama mar uu ahaa xulufada Jubbaland, welina aysan kala fogeyn isaga iyo Axmedoobe. Haddana waxaa leeyahay dhowr kulan oo la qabanqaabiyey ayaa baaqday oo aan suurto gelin inuu qabsoomo. Kulanka ugu horreeya Axmedoobe iyo Siciidan ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo maalmahana soo aadan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kaalin xoogan ku leh oo arrintaas dhexdhexaadinaysa aba doonaysa inay xoojiso sidaan xogta ku hayno, waxaana qorshuhu uu yahay in ay samayso isku day ku saabsan in la mideeyo aragtida siyaasadeed ee Axmed iyo aragtida siyaasadeed ee Dani. Taas ayaana lagu tilmaamay inay tahay go'aan dhaba, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka hoose ee haatan aynu helayn. Ma cadda xilligay kulmayaan, mana cadda meeshay ku kulmayaan, laakiin sidaas ayay heshay warbaahinta Suldaanka TV oo xiganaysa dhinacyo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal oo si hoose u sheegay macluumaadkaas iyagoo la wadaaga warbaahinteen. Qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waan eegi doonaa. Ugu dambayntii, Puntland ayaa baaq deg dega u dirtay beesha caalamka oo ku saabsan xaaladda Caalamiskaad, dagaaladii dhacay, duqeymihii la fuliyey iyo dadkii halkaasi deganaa marxaladday ku sugan yihiin. Puntland ayaa baaqan deg dega u dirtay beesha caalamka, ka dalbatay in laga qaybgeliyo barnaamijka xasilinta Soomaaliya oo ay maalgeliyaan hay'adaha daneeya nabadda iyo xasilinta dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxaa markaasi lagu dalbaday in Puntland laga qaybgeliyo barnaamijyada xasilinta Soomaaliya oo hadda ay ka maqan tahay, maadaama ay baahi weyn ka jirto deegaanada Caalimiskaad ee laga xureeyay argagixisada ICE iyo sidoo kale deegaanada Caalmadow oo qorshaysan in hadda la gaaro si looga saaro nabadiidka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa waxay ku baaqaysaa ee beesha caalamkana ugu baaqaysaa in hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee daneeya arrimaha nabadda iyo xasilinta Soomaaliya in Puntland ay markaasi laga qaybgeliyo barnaamijyadan ee hadda ee ka maqan tahay, maadaama baahi weyn ay ka jirto deegaanada Calmiskaad iyo Caalmidow oo hadda la aadi doono. Baaqaas ayaana daba socday shir ku saabsan barnaamijka xasilinta Calmiskaad oo ka furmay magaalada Carmo ee gobolka Bari, kaas oo ajandihiisa lagu sheegay in lagu qiimeynayo baahida rasmiga ah ee ka jirta degmooyinka ugu markaasi uu saameeyey dagaalkan lagula jira kooxa argagixisada, kaas oo qorshuhu uu yahay in isbeddel laga sameeyo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada.